Maxkamadda gobol degme ee gobolka Hawd ayaa maanta goob fagaaraa ku gubtay khamri dhowaana ciidanka booliska Somaliland gobolka Hawd gacanta ku soo dhigeen. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa eedaysanihii khamrigaasi watay oo maqana ah ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganax lacageeda, waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi.
Waxaa maxkamadda u fadhiisatay mukhaadaraadka lagu soo qabtay gaadhi shaambooda oo taliyaha qaybta ku soo qabtay 25-kii bishii 11aad 2020-ka. Gaadhigaasoo mukhaadaraad waday 18 dhalood oo lagu soo qariyey adhi uu waday lagu soo dhex qariyey. Gaadhigaasoo oo lambarkiisu yahay 19778 shaambo. Maxkamaddu markay aragtay dhalooyinka lasoo hordhigay maxkamadda horteeda lasoo dhigay, gaadhigaa lambarkiisu uu yahay 919 787, maxkamaddu waxay ku xukuntay gaadhigaasi 5% ayaa ku xukuntay gaadhiga yani shaambooga ah ee dhalaha yani lagu soo qabtay. Maqanihii ninkii waday oo maqanaha Aadan la yidhaahdo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 5 malyan oo markii lasoo qabta ah. Intaa waxay taliyaha qaybta uu ku raagay waxay ahayd raadin uu raadinayey ninkii wadaha ahaa oo ka baxsaday uu raadinayey. Sidaa awgeed waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay dhammaan in halkaa maxkamadda horteeda lagu gubo wax alla waxaa mukhaadaraada in lagu gubo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd, Cali Ismaaciil Faarax, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Egayare.
Gaadhiganoon habeen xuduudka ka baxay oon cashuur u eryananay ayaa waxaan kula kulannay khamri. Kadibna waxaan la wadaagnay taliyaha ciidanka biliiska iyo guddoomiyaha barasaabka gobolka iyo laamaha amniga. Waxay noo sheegeen inaan khamrigaa keenno xarunta ciidanka biliiska ee gobolka Balligubadle. Sidaa daraaddeed baan ugu soo wareejinay. Annagoo howlgalkii ku jirna xataa gaadhigayaga wasaarad maaliyad ahaan ayaa nagula dhacay banka si aanu gaadhigaa u soo qabanno. Mar walna waxaanu diyaar u nahay oonu ku jirnaa oo aan heegan u nahay sidii aan dalka uga badbaadin lahayn mukhaadaraadka.
Khamriga halka yaalla waxa weye waa 30 litir oo khamri ah lagu soo daray adhi, lagu soo dhex daray. Markii la qabtayna uu cararay darawalkii. Kulligay heegan baanuu nahay wixii maqaadiraada inaan dhan uga soo wada jeensanno. Wax naga baxsan karayaana ma jiraan, ama adhaha ku soo qariyeen. Hore waxaan ugu qabanay iyagoo sharaab kusoo dhex geliyey, waxaan soo qabanay iyagoo dhuxul soo dhex geliyey. Marka waxa weeye midna ma baxsan karayo, ciidanku waa ka feeyig yahay waxaasoo dhan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya guddoomiyaha maxkamadda, xukunka uu ridal waa ku qanacsannahay.
Maanta halkan waxaynu u joognaa xukunka lagu riday inaynu goobjoog ka ahaano dhammaanteen, xukunka gaadhiga iyo khamriga mukhaadaraadka lagu riday. Maxkamaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Runtii 10 casho meelahaasa iminka ka soo wareegtay intii eedaysanihii gaadhigan ka cararay laanu baadi doonaynay. Marka baxsad weeyaan, siduu u maqan yahay baa loogu xukumay. Mukhaadaraadka amba waxyaalaha mamnuuca ah ee uu khamrigu kow ka yahay, yaraantiisa iyo badnaantiisu hadday wuxuma askar ama ay tahay wax lagu sikhraamo waa isku mid. Halkan 30 litir baanu maanta ku gubaynaa. Waxaanu fariin halkan uga diraynaa dadka waxaa caadaystay inay Ilaahay uga toobad keenaan oo ay ka noqdaan oo iska daayaan oo wax xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay ay ku shaqaystaan. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waxa weeyaan khamriga markuu tilmaamayey umul khabaa'is buu yidhi, waa hooyada xumaanaha oo dhan. Innaga weliba qoladayna kastanka iyo bilayska waan ku ammaanayaa runtii hawsha ay habeenka u guureeyeen ay soo qabteen ee gaadhigood ku dhacay qolada kastanka ama wasaaradda maaliyadda. Waxaan kale mahad u celinayaa taliyaha qaybta bilayska gobolka Hawd, Sar Cali, iyo laamaha kale amba saraakiisha la shaqaysa oo runtii u taagan habeen walba inay ilaaliyaan waxyaalaha waddanka dhibaatada ku ah sida khamriga oo kale. Waxaynu ku naalaa magaalo xuduudeed amba gobolkeena xuduud dheer buu la leeyahay dowlad deegaanka. Marka waa inaynu indhaha u furnaa, aad u ilaashanaa waxyaalaha dadkeena dhibaatada ku keenaya, hadday kootarabaan tahay iyo hadday mukhaadaraad tahayba. Runtii Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.